أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامج ku xiran waanigoo amaama Malyuun. Yaabaya ma yaabteen mucjisada taagan oo maanta Soomaali nimankeeda haysata iyo dulmiga? War nimanka Soomaaliyeedow, Ilaahan idinku dheershay, ma waxaa raalli ka tihiin in caruurta yaryarkaa la kufsado? Ma in caruurta yaryarkaa la kufsado baa raalli ka tihiin? Mid buur fuula, mid dudun fuula, mid makarafoonno badan qaata, mid qaylinaya, mid mataqa waa idinka wada qaylinaya. Channelkayga qofkii daawada, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saar. Qofkii bini aadanima ku jirta oo nin ah oo dumarana, Ilaaha idinku dhaarshay, channelkayga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka gaaro siduu meel dheer u gaaro. Ilaahan idinku dhaarshay, gabadha Sacdiye Salaad ee maantay ragga Soomaaliyeed ee public figurada ah ama baraha bulshada ka hadla ama mas-uuliyiinta ah oo qaylinaya, mid qabiil ku caayaya iyo mid codkay ku hadashay ku caayaya, ma Sacdiya waxay ka hadashay yaa dadka isku jinsiga ah miyay ka hadashay, mise waxay tiri markaan hadalno baa dadka isku jinsigaa la keenaa miyay tiri? Sacdiya waxay ka hadashay, sida anigu codkeeda aan u dhagaystay, waxay ka hadashay caruurta la dulmana la dulman kufsiga inay baasgarayso. Ragow, ma waxaad waxayseen caruurta raggaa kufsada? Caruurta raggaa kufsada. Maxaa la wad nin kasta oo baraha bulshada inta soo istaaga ka hadla arrinta kufsiga diida waa nin wax soo kufsaday. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa inay one day imaanayso. Annagu ma baqayno, annagu ma istaagayno, annagu waa ka doodaynaa in la joojiyo kufsiga, la joojiyo oo ninkii wax kufsada haddii sharciyadaas Soomaaliya ay baasgarayso yaa in la toogto oo mataqaanaato ama xarig uusan kasoo bixin lagu rido ayuu xaq u leeyahay ninka ilmo yar oo minor ah kufsaday. War ma shalay mise daraad wiigii dhaweytaysan ahayn nin jareer weyn ah oo xaaskiisii la kufsaday? Caruur xaggee joogtaa? Dumarkii waaweynaabaa la kufsanayahay. Wiilal ma noola oo gabdho ma noola. Ma gabadha kufsiga ka hadashay baad nimanka Soomaaliyeedow ilaawe iyo luglaawe baraha bulshada usoo wada gasheen inaa Sacdiyo Salaad annagoo xayaadka saaran oo taagan honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha, bum been baa barteen balla. Haddaan idinka Sacdiyo waxaa u cunaysaan waa waxaa shala aniga iisoo cunteen, waa waxay shala aniga igu soo cunteen. Sacdiyo hadday kufsiga ka hadasho, taariikhdaa qoraysa, taariikhdaa Sacdiyo qoraysa hadday sharcigaas la baasgareeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ah oo dowladda ku jirow, malagga Ilaahay baa iskale, geerida Allah iskale. Wallahi inaan qofna idin dili karin anlastiinu dhammaata mooyaane. Taariikhdu ha idin qorto. Anay shalay cuneen, anay shalay iliqeen, shaar diineed ii gashadeen. Diinta Allah baa iskale. Adiguna muslim baa tahay, aniguna muslim baanahay. Qalbigaana yaa caqiidada ku jirtana qof walbaba intay la eg tahay Ilaah subxaana wa tacaala baa ka warqaba. Qof inta carooda diinta aad ka saaraysaan ma jirto. Sacdiyo wax qaldan kumay hadlinin. Habeen iyo maalin carruur baa la kufsanaya. Nimanka Soomaaliyeed wax ka hadlaaya ma arkaysid. Gabari markay ka hadashana yaa kulligiin oo dhan qabababababababax. Sacdiya keligeed ma ahan, annagaa naaga ah, annagaa taagan. Gabdhaha Soomaaliyeedoo waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada Soomaaliyeeday, waxaan idiin sheegayaa, ha loo kaco dadka dulmanayaasha ah, ha loo hiliyo. Nin kasta oo baraha bulshada ku jira oo ka hadla kufsiga diida oo Sacdiye arrinteeda kasoo horjeestana waxbuu soo kufsaday, annagaa kuleh. Samaada garanin la haysta, cidna uma noqonayno. Laa taqadim walaa tu'akhir. Inaan caawa dhinto iyo inaan saaka subaxii dhinto iyo inaan weligay aanan mataqaanaa dhimanin, labadaba Ilaah baa gacanta iigu haya. Aw adiga ninkaas soo ma aha buur fuule, dudun fuule, ninkaa dudunta saarna ma ujeedaan? Dudun fuule, daba madoobe. Waxba Sacdiye qabiilkeeda ha ku wareegin. Sacdiyo waa Sacdiye Salaad, waa gabar, waa dumar, waa haween nagaa taagan. Waxaad u digeedan leedahay anaa kufsiga u hadla. Gabar kasta oo kufsiga ka qaylisa oo ka hadashana waa garab istaagaya.
Sacdiya waa mas-uuliyadayadii, adeer. Waddanku waa sharci baan la siiyey. 30%-iga iyaga cod waa inaan ku yeelanaa. 30%-ka aan ku leenahay Soomaaliya oo dowladaha ajaanibka noo ogolaadeen, idinku aynaa noo ogolayn. Yaa adeer, codka iyaga waan leenahay. Wallaahaanaa idinka baqayn, oo bilaahaanaa idinka baqayn, oo tallaahaanaa idinka baqayn, oo aanaan intaa ka badan gabanayn. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaan arkayay caawa Sacdiye sawiradeeda meela inta lasoo dhigay, ma niman naaga iska soo dhigayba oo magacyada naagaha ilaa way soo qaataane iska soo dhigay oo ku caayhaya gabadha damiir kale oo Sacdiye caayaysay. Sacdiye kama hadlin jinsi iyo jinsi, dad islahays guursadeen. Sacdiye kama hadlin, Sacdiya kama hadlin. Somaada garana? Waxay ka hadashay kufsiga. Waxay tiri waa in diinta Islaamka waxay ogoshahay culimo inta lasoo fariisiiyo oo shir loo fariisto laga hadloo la baasgareeyay tiri. Xataa may oran ajaanib inta soo dhex galay ha baasgareeyo. Adeer, anaa shalay cunteen gabadhii dhiig leh, gabadhii dhacaan ku jiro, gabadhii cod leh, gabadhii hadli karta, gabadhii wax diidi karta. Aw heedhe, aw niman u ekow, qoorobeenow, yaa kaala diraca xiro, anigana ii siib surweelka. Diraca inta xiratid, kaala surweelka ii siib. Gabadhii hadashaba quuq. Intaan baraha inta anigu ciil gabdhaha u qabay oo aan lahaa, inkastoona gabdhaha mas-uuliyiinta aana ciilba u qabin, gabdhaha raggaas abeesooyinka ku dhex jira yaa ee waxyaciska leh, gabadha la yidhaahdo Maama Khadiijo iyo gabadha la yidhaahdo magaceeda Sacdiye Salaad laba, iyo gabadha hadda booliska aan codkeeda dhagaystay maantayto, intaasba waxay u taagan yihiin gabdhaha codadkooday ka hadlayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idiin sheegayaa, maalin baa geeridu maalin bay timaadaa. Gabdhihii Bagastaantu waa kaceen, waynaga tabaryar yihiin, waynaga abuse badnaayeen. Kuwii Hindidu waa kaceen, waynaga abuse badnaadeen. Bagastaantu waa Muslim. Gabdhaha adduunku waa kaceen. Gabdhaha annagaa ugu dambayna oo annagaa ugu kufsi badan nimankan waaqwaaqlayaasha ah yaa ee waqwaqwaqwaqda ku haya sida waqalkii da-aya. Waxaa idiin sheegayaa, waa ku magaageen gabdhaha dhig kufsigooda. Waxaad aragtay oo gabar iyo wiilba la kufsaday. Dadkii kufsaday waa dadka maanta ka hadlaya oo diidaya oo Sacdiye callaqaya oo Maamalyuun callaqaya oo gabar kastoo hadasha callaqaya oo gabar kasta caayaya. Adeer, waxaan idiin sheegaynaa, gabadhayada annagaa difaacanayna, annagaa haween ah, yaa annagaa u haween ah, annagaa garab taagan. Samaynaa garanin, saacaddeeda ka horna ma dhibanayso. Baqdinna Sacdiya kal baqdaba male, kal baqdaba male. Adeer, anagu ma baqayno. Hore annaga noo soo cunteen. Markaasaan maantaan idhi abtigay baa i kufsaday. Kulligiin waa adiga igu wada degay kulligiin. Wiilkaan xunkaayo hadda jiran oo abwaan hebel aad ku haysaan, wiilkii caayi jiray isagii Daar Calasow Nairobi dhexeeda igu caayi jiray, ma yahay mise ma ahan? Ma yahay mise ma ahan? Hala soo saara cajaladaas, taageerayaashaydow. Wiilka maanta la leeyahay koomu ku jiraa, ya cajaladu igu caayaya isaga iyo Daar Calasow, hala soo saaro banaanka, hala soo dhigo. Adeer, intaadna cunteen baa markaas xanuunsataanna waxaa rabtaa inaan Allaha u naxariista idin dhahno iyo Allah caafiyo. Nin walboo Sacdiye isu soo qaawiya, Sacdiya waa legend, Sacdiya waa hero, Sacdiya waa geesiyad. Adeer, nimanku waa is ammaanaan. Gabdhaho, waxaa barataan inaad gabdhihiina ammaantaan, inaa isgarab istaagtaan, inaa isku hiilisaan. Guri walba oo nal ka daaran yahay gabar baa ku jirta. Nin walboo adduunkan saaranna gabar baa dhashay. Nin walboo adduunkan saaran kilkisheenna ku jira, kilkisheenna buu ku jiraa. Kilkilahan la ursanayo hadda lala boodaya, yaa Soomaali u keenay kilkishaha la ursado? Naagtii casharadiisa bixin jirtay aniga ma aha, oo maanta nimanku iska dhigayaan ayagu inay ka hadleen. Waxaa idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, isgarab istaaga oo isku hiiliya oo share-ka isu sameeya oo isu daawada oo isgarab istaaga. Oo waxa laga hadlayo waa wiilkaaga waxa la kufsanayo, oo waa gabadhaadii waxa la kufsanayo, oo waa gabar adoo kale waxa la kufsanayo, oo waa wiilkaaga waxa naagaha waxa ka wada dhigay waa nimankaa Soomaaliyeed. Waxa wiilasheennii intay isu wada bedeleen ya ay wada haweenka u noqdeen, nimankaa Soomaaliyeed baa u geystay. Wiilasheena niman ajaaniba ma fuulinin. Nimankaasaan gabarna reebinin, wiilna aan reebinin. Kuwaa wiilasheena wada dhaqaaqay. Wiil dabada laga taabtayna nin dambe inuu noqdo ha u fadhiinina. Waxba yaan been la idiin sheegin. Dhexda ha la xirto, gabdhaha dowladda ku jira hala difaaco, gabdhaha public figure-ka hala difaaco, ha la israaco, ha la isu hiiliyo. Waaqwaaqle markuu soo helay ay waaqwaaqleeya, soo waaqwaaqlay, adna soo hadla, ka hadla, fact-iga ka hadla. Raggan yaan la caayin oo yaan la cadaabin oo yaan la isqaawinin oo diinta yaan laynaga cayrsanin oo.
Oyaan mataqaanaa si foolxun aynaan u hadlin, si caqli ku jiro oo cilmi ku jiro oo xaq ah aynu u hadalno. Samayna garanin. Allaha weyne waaxidkaana aan qancino, Allah baa inoo hilinaya. Nimankaanaa kuu saaray adeer, carruurta waa difaacanaynaa. Shalaad nagu furtoo nooga tagtay, shalaad nagu dayacdoo nooga tagtay, shalaad nagu wareerisoo nooga tagtay. Maantana waxaa la rabtaa inaad fuushid gabadhii u hadashana, waxaa rabtaa inaad riftid. Ma helaysid. Nimanka caqliga u saaxiibka ah na waxaan idiin sheegayaa, arrinkan ka hadla. Haddii kale kulligiin oo dhan baa raalli ka ah. Waxaan idiin dhaho, ragga Soomaaliyeed oo dhan waa xun yihiin. Waa markaan tanoo kala arko 50 dayuus oo wada waaqwaaqlaha markuu hadlo ya oo 10 nin oo fiican la waayo oo hadasha oo fact-iga ka hadasha. Nimanku nimanka way ka xishoodaan. Maxaa idiin diiday inaad runta ka hadashaan? Sacdiya hadday qaldan tahay annagaa qabsanayna, laakiin maxay ku qaldantao ku hadasha Sacdiya? Waa idinka isugu wada tegaye, isugu tegi maysaan Sacdiya. Xayaadka annagaa u saaran, annagaa shalana soo cunteen oo isugu kaaya tagteen. Maalin walbana gabar Soomaaliyeed ma isugu tegaysaana. Back up ka sameeya Sacdiya. Sacdiyana waxaan leeyahay, Sacdiya, you are not alone, you are not alone. We are here. Annagaa kuu jooga, annagaa kuu joogna, keligaa ma tihid, annagaa ku garab taagan. Social mediahana cidnooba hadalladaadana waa ku diirsanay. Bagaad u hadasha, waxaadna tiraahdaa dadka dulmanayaasha ah, anigu dulmanayaasha hooyadood baan ahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeedoo u hadasha dulmanayaasha, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadeena, waa gabadhaydii. Thank you baan ku leeyahay, Sacdiyoy. Horay u soco, magacaaga kor ha aado, madaxweynaha noo noqo, meel noo gaar, meeqaan sare noo gaar. Waaqwaaqle baraha bulshada ka hadlaaya kulligood anaa baallaha ka wada rifaaya, kulligood anaa baallaha ka rifaaya. Ilaahay waxaa ugu ballan galay Sacdiyada xaqa u diriraysa, idinkuna xaqdarada aad ku caystaan haddaana idinka daba reebinin. Waana kuwiin kordahaba inta i taageertahay, inta i jecelay, runta aan wada fiirino. Waxaan u dagaalamaynaa waa kufsiga, ma aha Sacdiya gender kama hadlin. Sacdiya yaan been laga sheegin oo waxay aniga beenta iiga sheegi jireen. Gaalaa lacag soo siisa oo aakhirkii ogaadeen gaal baad sheegaysaa, muslimiinuusa xataa lacaga siinin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fiifa Sacdiya, noolow. Fiifa Khadiijo. Kulligiina dhexda intay isqabsataan, gabadha askariyaddaa qaadataan, kulligiin qaataan, afkiina furtaan idi iri. Ingiliish iyo Talyaani iyo Soomaali iyo Carabi, mid walbay waxaa taqaanid saa ugu burqaan ku iri, sidii tusbax la furay batatatatatatata, adduunka ha yaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.